Hadlayo tii saaka bilaabatay xilligan aan furimaha ku sugannahay, saasaad maqlaysa daba dhacsa. Marka waxaanse ku xaqiijinayaa in dhammaan aagaga ay ka soo qaadeen dagaalka lagala wareegay, lagagana guulaystay.
Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira oo ku sugan magaalada Laascaanood, maantana joogay furimaha uu dagaalku ka dhacayo, weriye Fantastic oo isagu halkaasi ku sugan.
Subaxnimada hore saaka, sida horta la wada socotaanba, 19kii beri ee u dambeysay Laascaanood waxaa ka jirtay saansaan colaadeed oo waxaa weerar soo ahaa ciidamada Somaliland oo rabay inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba magaalada. Waxaa ka warhayey oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqooda iyo weliba weerarada ay rabaan inay soo qaadaan si dhow ula socday ciidamada SSC. Saaka xilli hore bay weerar la filayay waxay ka soo qaadeen dhinaca galbeedka oo maalmihii u dambeeyeyba ay ciidan kusoo ururinayeen, islamarkaana nin deegaanka kasoo jeeda, Mahad Cabaashe lagu magacaabo, xero uu magaalada geeskeeda ku leeyahay oo ay kusoo ururinayeen ciidamo tiro badan, tirada laba guuto sida la sheegay. Aroortii hore adu waxbay furtuureen dhinaca bariga. Halkaa marka xabadda istaagtay, adu 11kii oo daqiiqado dhiman saan filayo, bay weerar xoog weyn oo ay su diyaarinayeen dhowrka beri u dambaysa kusoo qaadeen dhinaca galbeedka. Halkaa waxaa ku sugnaa oo difaac ugu jiray ciidamada xaqudirarka SSC. Halkaas waa nimankaas waa la jebiyey, dhaawac iyo meyd tiro badan nimankaasi halkaasi kaga carareen. Waxaa la qabsaday xeradii Mahad Cabaase ee uu ku sugnaa oo ay yaalaan baabuur dhowr iyo tobana oo ay ku jiraan labadii kaare, oo ay ku jiraan ilaa sideed sagaal yar yar oo qaarkatooda qorya saaran yihiin, oo ay ku jiraan laba waaraad oo uu mid yahay kii ay ku qaadan jireen saanadii milatariga iyo tii kaleba. Nimankaasi aagaas waa laga wareejiyey, dhimasho iyo maxaabiis labadaba waa laga hayaa iyo dhaawac intaba.
Waa gartay. Marka khasaaraha labada dhinac ee aad adigu indhahaaga saartay intuu gaarsiisan yahay?
Walaalow, horta khasaare lama koobi karo, wax la sheegi karana maaha. Khasaare laba dhinac waa jira, dhimasha iyo dhaawac labadaba anaa ku xaqiijinaya waa jirtaa. Dhinaca galbeed oo ay weerarka saa ka soo qaadeen, niman tobaneeye ku dhow oo meyd ah iyo adigu ilaa afar saddex nin oo dhaawaca oo iyaga ah baan anigu indhahayga saaray. Dhowr nin oo shahiido, weliba dhalinyaro u badanna annaga dhankayga waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Dhinaca kale oo galbeed oo aan leeyahay bariga xigta bay markii dagaalkaa lagaga awood roonaaday oo la jebiyey bay weerar kale ka bilaabeen.
Marka dagaalku maalmihii hore waynu la soconnay, marba sibuu ahaa. Maanta waxaa dhacay dagaal la sheegayo inuu kuwii hore ka cuslaa. Maxaa lays odhan karaa sababta?
Walaalow, waa run, dagaalku awal hal jawab inta badan ka socday. Saaka markay weerarka xaggan kusoo qaadeen oo uu waxyar socday bay dhinaca barigana ka bilaabeen, dhinaca galbeedka ka bilaabeen oo awood soo saareen marka hore. Marka waxay socday bay dhinaca galbeedkana barigana ka bilaabeen. Adigu xaggaas awood iska caabisaba ka hor tagtay oo marka horeba diyaarsanayd waa la jebiyey. Kii kaloo xaggan aan weli adigu si fiican u bilaaban, nimankaas markii dhaawacoodii meydkooda ee meesha ka arayna saani fiicanna laga qabsaday guryo dhan oo ay ku urursan jireen hubka, weliba hub cusub iyo weliba rasaas boqolaal kun gaarsaba baa laga qabtay. Dhulkii iyo goobihii lagu dagaalamayna waxaa gacanta ku haya ee shacabka xaqudirarka iyo ciidamada SSC. Dhinaca bariga aan idhaahdee baa loo soo wareegay oo ay haddana weerar kale kusoo yidhahdeen ciidamadii baa laga soo dhibayo, weerar kale xoogan kusoo qaadeen. Sidii fileed waa la jebiyey, meelihii goobihii waa laga qabsaday. Meydkoodii waan hadda kula hadlayo qayb baa hortayada taalla oo aan cid qaasayna jirin. Dadka labo jaanis booma hayaan, koodii baan jaanis loo hayn ilaabo waa kii kale. Dhinaca sidoo kale dhaawac baa iyana laga hayaa. Walaalow, Mahdan Beeshe isagaa ciidanka labada guuto ah oo Somaliland hogaaminayay, xeradiisayna ku sugnaayeen qaybtooda, weliba afartari badnaa halkaa ku sugnaa. Baabuurtu way carareen, meeshana waa kuwa kaga yaacay. Weliba meesha dhaawac iyo meydka faraha badan loogu tegay waa halkaas.
Haddii la kor yahay ninkaas ku-xigeenkiisii oo ninkii markii Boocan ka hadli jiray oran jiray Boocan duqeynaya, sida lagu xusuusto, ninkaasi waa meydkiisa meesha lagu tegay. Hadda waa isaga waa soo qaado, waxaa la keenay isbitaalka magaalada Laascaanood. Haddii bal meel ku-xigeenkiisii isaga ka dhintay, maxaa ka filaysaa halkaas ciidankaasi Somaliland iyo weliba nimanka uu hogaaminaya ka isagana wuu cararay. Isagana siyaada waxaa lagu sheegayaa xaggaa Gooja Cadde aagiisa. Waxaa haddana la sheegayaa Somaliland isaga waa isqabteen runi beenaaqa waxay tahay. Calaa kulli xaal, ninkaasi Somaliland baa annaga nula mid yahay. Waa niman deegaankana SSC awalba shaki baa ku jiray oo inuu kasoo jeedo aan hadda ku cadaynayo inuusan kasoo jeedin.
Waa gartay. Marka hadda oo aad ila hadlaysid, meelihii dagaalku ka dhacay maxaa ka socda? Ma dagaal baa ka socda? Xabaddii ma joogsantay?
Hadda waxaa dhacaysa xabad yaro goosgoosa oo dee xilliga oo kale marka waxaa la yidhahdaa xilliga marka la kala caraabayo, ciidamadu ay diriraan goobihii xilliyada meydka la gurto oo goobihii lagu dagaalamay waa la kala difaacdaayo. Hadda maqasaa malaynaya.
Waa hadday dhacaya maxabad ba?
Ha, way dhacaysa xilligan oo ah ku dhow, way dhacaysa xabadii.
Marka hadda yaa ridaya xabadda? Dhankee ka socotaa? Ma labada dhanba waa la isku wadaarsanaya miya, mise hal dhinac ba ka socotaa?
Dhankii bariga oo weliba guud ahaanba laga haysto meelihii lagu dagaalamayay ama saaka uu xabad ka bilaabtay. Guud ahaanba nimankaa waxaa laga haystaa oo lagaga xukraanaday SNM. Maqribka aan kula hadlayo kii saaka bilaabatay xilligan aan furimaha ku sugannahay, saasaad maqlaysa daba dhacsa. Marka waxaanse ku xaqiijinayaa in dhammaanta aagaga ay ka soo qaadeen dagaalka lagala wareegay, lagagana guulaystay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan jamaahiirta Khaatumo ee mujaahidiinta ah ee reer Sool, garaadada, garadka, aqoon-yahanka, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan joogaa Laascaanood, sida aad haddaba maqlaysaan, oo madaafiicdii lagu garaacayo. Waana maalintii 19aad oo maamulka Muuse Bixi ay magaalada sidaa usoo duqeynayaan. Dadkii maatada ah ee ku barakacay ilaa 200,000 oo qof ayaa ku barakacay. Waxaa burburay dhammaan adeegyadii bulshadu ay lahayd, masaajidyadii, dhakhtaradii, goobihii ganacsiga, wax kasta oo bini aadam ku noolaanayay. Maamulka Muuse Biixi madaafiicda ayay aroor iyo habeenba ku garaacaan. Dhegihiina idin macalina, waad maqlaysaan xabadda dhacaysa. Anyway, xabaddaas waxa weeye waa xabad xaqdarro. Dadkan halkan u dhashana waxa weeye waa mujaahidiin, wayna iska difaacayaan ilaa inta ay nool yihiin. Markaan intaa aan ka gudbo, waxaan mahad ballaaran u celinayaa reer Maakhir oo ka dhabeeyey hadalkii aan hadda ka hor ini intaan dagaalkan aanu bilaaban, oo ahaa: "Gacmaha ka laaban mayno, daawadayaalna ka noqon mayno walaalahayo reer Sool. Muuse Biixiyo, haddaad ciidankaaga ka dulqaadi weydid oo soo weerartid." Muuse ciidankii waa ka dulqaadi waayey, waana kaa soo weeraray, dhibaatooyin badan halka ka geystay. Aad iyo aad waxay u mahadsan yihiin reer Maakhir sidaa wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaan rabaa oo kale jaaliyadaha Maakhir iyo Khaatumo, anigoo magacooda ku hadlaya, ee dibadaha jooga in ay isku xidhmaan sida ay hadda isku xidhan yihiin. Dadaal badan ayay hadda sameeyeen. Waxaan leeyahay dadaalka intaa ka sii badiya, dadkiina idiin baahan, halkaasaad kaga jirtaan, jihaadka kaga jirtaan. Qofkii isaga oo hawsha ku jira oo wax bixinaya dhinta waa shahiid. Isaga iyo kan xabadda ridaya ee xabaddu ay ku socoto, sida hadda aad maqlaysaan, waa qof shahiid ah isagoo lacagtii bixinaya.
Annagu haddaanu nahay reer Maakhir, waxaanu halka u nimi inaanu u hiilino walaalahayo. Walaalahayo dhiiggaa naga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa, dhulkaa naga dhexeeya, ilaa ka ab ka ab ka ab waxaanu ahayn dad isku qadiyad ah. Meel aanu kaga hadhni karnaana ma ay jirto. Annagu ficil li'i nala ku cadaabi maayo. Hadal badan anoo aan odhanayn, aanu xalad dagaal ku jirno. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muusow, muslimnimo ma xeerinaysid oo dadka saad u gelaysid waa la arkaa. Maamulkaaga faashilkaa siduu u geliyo waa la arkaa. Cid ku qabatana ma lihid. Alaysa lakum, alaysa minkum rajulun rashiid? War qofku yidhaahdo war dhibaatada aad dadka u geysanaysid jooji ma jiro. Alla ilaahay, waxaan u mahad celinayaa Garxajis aqoon-yahankooda, guurtigooda oo dareenkooda noo muujiyey, na tusan inay ka xun yihiin maamulka faashilka ahi waxa uu ka geysanayo Laascaanood. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waxaan leeyahay, Muusow, reer Maakhir iyo reer Khaatumo inta wiil hal naaskeed gaalaa ka nool yahay, calan aad leedahay iyo mara aad leedahay wallaan dhul hartiyeed looga taagay. Sidaa ku biyacab, sidaa ku biyacab, sidaa ku biyacab. Madaafiicdaadana soo wad, annaguna shuhaadaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.